Dilka Jaamac Kadiye runtii waxayna tusinaysaa in Somaliland ay beegsanayso cid kasta oo indheergarad ah, cid kasta oo waxgarad ah. Waa ognahay 8 bilood baa magaalo la duqaynaya, la dul taagan yahay. Meel Soomaaliya ka mido oo habeen iyo maalin la duqeeyaa ma jirto. Waxaa la joogaa xilligii dowladdu ay warkeeda caddayn lahayd. Xaqa iyo baadil ma silmi karaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Ujeeddada aan rabo waraysigaygu inaan kaga hadlo waa tacsi marka koowaad aan u dirayo abwaankeennii weynaaya Soomaaliyeed, filosofarkii qarnigan, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Ilaahay jannadii naxariistii firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo imaanna ha ka siiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Dilka Jaamac Kadiye runtii waxayna tusinaysaa in Somaliland ay beegsanayso cid kasta oo indheergarad ah, cid kasta oo waxgarad ah, cid kasta oo reer Laascaanood ah oo doonaysa inay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigto jacaylkay u doonaysa Soomaalinimada. Culimaa ka horraysay, waxgarad baa ka horreeyey, dad badanoo hore oo Laascaanood lagu dilay baa ka horreeyey. Waxaasoo dhan waxayna tusinaysaa in ay doonayso Somaliland inay isir guuriso dadka reer Laascaanood haldoorka u ah. Tacsi baan u dirannaa, Ilaahay inuu naxariisto, jannadiina geeyo ayaannu ka baryannaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa runtii in la joogo xilligii ay si garab iyo gaashaan bay u taageeri lahayd dadka. Maamul bay dhisteen, dhowaan bay doorteen guddoomiye, hoggaamiye dhowaan doorteen, ku-xigeennay doorteen, system bay samaysteen. Waxaa la joogaa xilligii ay caddayn lahayd mowqafkeeda inay dadkaasi ka mid yihiin Soomaali iyo inaysan ka mid ahayn. Waayo, waxay u dhimanayaan waa Soomaalinimo, waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin waa Soomaalinimo. Ma jirto miiqaam ka sarreeya qof calankii Soomaaliya qaatay oo le anigu calanka Soomaaliya waxaan u sitaa inaan ka mid noqdo dadkayga iyo dalkayga. Sharaf ka sarraysaa ma jirto middaas. Waa ognahay 8 bilood baa magaalo la duqaynaya, la dul taagan yahay. Ujeeddadooda meel Soomaaliya ka mido oo habeen iyo maalin la duqeeyaa ma jirto, habeen iyo maalin dadkeeda la dilaa ma jirto aan ka ahayn Laascaanood, 18 gobol ee Soomaaliya. Shacabkii baa bannaanka taagan 8-daa bilood ilaa iyo haddana waxaad mooddaa sidii loogu talagalay inaysan dowladdu uga jawaabin. Marka maadaama nidaamkii hoggaankii la dhisay, waxaa la joogaa xilligii dowladdu ay warkeeda caddayn lahayd. Xaqa iyo baadil ma silmi karaan. Waxaa la joogaa xilligii ay odhan lahayd dadkaas waa dad Soomaaliyeed, waanuna garab taagannahay, hadday noqoto cudud, hadday noqoto nidaam iyo dhinac walba. Waana mahadsantihiin.